Walaalayaal, waan ka hadlay oo speechkaygana waan ku daray oo maaragtay horta waan dareemi karaa markii waddooyinka ay xirmaan, qofkii wax cusub keenayo kharashkuu ku keenayo kollaytuu kordhi, laakiin waxaan loo qaadan karin waxaa waaye wixii hore oo la sii hayay in horta la qariyo iyadoo loola sugayo inuu beeca kor u kaca, taa xaaraan waay. Haddina haddii beecii aad noqdo ku aad ugu faa'iidaysanaysa dadkii oo kharashaadkii dheeraadkood ku keentay maahina waxaan caadi ahayna dadka iibinayso, iyadana xaaraan waaye, dhan diin ahaana xaaraan waaye, sharciga Kenyana ma ogolo. Marka bulshada oo dhibka ee hadda uu saameeyey in haddana dhibka loo sii ziyaadiyo xaq ma aha. Ganacsatadana bulshada ay ka mid yihiin inay leey ka cabsadaan oo ayagana waxay ka run sheegaan oo aysan noqonin ganacsatadii ay ku noqon bulshada dad dalaayad u hayo, maalintii roobka daana dalaayaddii kala noqda oo macnaha ka dhex ganacsada bulshadii wakhtiga dhib aad jirin, markii dhib noocan aad dhacana ka faa'iidaysta bulshadii oo si qaab daran ugu faa'iidaysto inaysan noqonin ayaan ka baryaynaa. Ma rabi hadda inaan ka hadlo oon dhaha maaragtay ninkii sameeyo laysin baan ka celinaynaa i kan, laakiin waxaan ku dadaalaynaa oon ku boorinaynaa dowladda corona in waddadan Kenya nala xiriirinayso, Kenyada kale nala xiriirinayso oo Nairobi, Garissa, Wajeer, Mandera iyo waddada Wajeer Moyale sida ugu dhaqso badan loo furo. Kenhana way dadaalayaan runtii. Wax walba oon samayn haynana wax aan maaragtay aan bannaan ku sheegi karna maaha. Arrimahan waa waxaan maalin walba madaxweynaha ka hadalno, waa waxaan wasiirriisa ka hadalno, waa waxaan Kenha kala hadalno. Ayagana way dadaali hayaan, laakiin Kenha dhibka hadda haya fiiriya, markii ay furtay Kutulo dadaalna ay ka muujin hayso inay socodsiiso Madoogashi Habaasweyn dhexdooda, haddana waxaa go'day Bangal, waxaa haddana go'day markii isla markiiba Marooro iyo Madhogo, waxaa haddana fatahaad ka dhacay Lag Boqol aandheet, waxaa haddana la mari waayey oo dogsoontiin Lagboor. Marka meeshu markii lasii hagaajinaaba tu kale ay maarata ka fakani, laakiin in waddada la furo umbaa un looga hortegi karaa sicir bararka.